Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Faatuma Cabdinuur oo idinla subaxnimo wanaagsan. Halkan inkala hadlayana waa Degan Official Channel. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan waad salaaman tihiin. Asxaabta igu cusubna waxaan leeyahay kusoo dhawaada weji furan iyo qalbi fiican iyo walaashiin oo aad idin jecel. Ilaahay idin jeclaado. Soo dhawaada dhammaantiin idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan noogu sii xijiyo darsigii shalay iyo daraa darsi kale oo maalmaha inta ay soonka tahay, hadduu Alla idmo. Waan iska dhaafay waxyaabihii iska qisooyinkii waxaas ahay. Waxaan rabaa aayada ka kitaabka Ilaahay inaan soo dhigo, hadduu Ilaahay idmo, si Ilaahay dembi dhaaf aan uga raadsado, adinkana aad uga faa'iidaan insha Allah. Aniguna aan Ilaahay dembi dhaaf uga rajaynayo biidni Illaah. Maanta waxaan rabaa inaan noo soo dhigo insha Allah laba suuradood oo yaryar, Suuratul Masad iyo Suuratul Nasri. Waa tabad iyo idaajaa ayaan noo soo dhigaya insha Allah. Marka ka bogasho wanaagsan biidni Illaahi alkariim. Sorry, wuu iga dhacay bahalka dhan. Suuradda la yiraahdo Suuratul Masad horta waa suurad maki ah. Waxay leedahay iyaduna qiso iyo sabab nusuul ayay leedahay usoo degtay. Nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam ayaa maalin maalmaha kamida intuu fuulay buur ayuu yiri: "Yaa macshara alquraysh." Wuxuu u yeeray, yacni dadkii oo dhan ayuu u yeeray. Markay isku soo aruureen ayuu ku yiri: "Haddaan idin dhaho waxaa soo socda buurta gadaasheeda ciidan fardooli ah oo weerar ah, ma iga beensanaysaan?" Waxay dhaheen: "Maya, kuguma naqaano been, Maxamed Amiin ayaan kuu naqaan." Haddaba wuxuu yidhi: "Cadaab Ilaahay ayaa soo socda oo la doonaya inaad ka xijaabataan ood Allah subxaana watacaala rumaysaan." Dadka marka waxaa ka mid ahay meesha taagan adeerkii Abilahab, gaalkii weynaa. Wuxuu ku yidhi: "Taban laka alisaa'ir alyowm, hoog iyo halaagha kugu dhacee, ma waxaasad maanta la noogu yeerayso suukaana keentay?" Nebiga marka waxaa la dhahay wuu ka naxay markuu saas yiri. Dabadeed Allah subxaana watacaala suuradan ayuu soo dejiyey. Suuradan ayuu Ilaahay soo dejiyey. Wuxuuna Ilaahay yiri: Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed lahaa. Tabbat, waxaa hoogay, yadaa Abilahabin, Abilahab labadiisii gacmood, watabba, isagii oo dhanna wuu hoogay. Maa aqnaa, ma deeqin, canhu xaggiisa, maalahu maalkiisa, iyo wamaa wixii kasaba uu kasbaday. Oo hadday mansab tahay nin magacla ayuu ahaa, hadday mansab tahay iyo hadday ilmo tahay iyo hadday xoolo iyo hadday sharaf tahay, midna aakhira waxba kuma tareen ayaa la yiri. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, naara, naar ayuu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiib ah. Wamra'atu, haweenaydiisuna way geli doontaa, xamaalata alxadabi, xaaba aroorista u saaxiibka ahayd oo xaaba aroorista badnayd. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ahaaday, xablun, xarig, xarigaasoo min masadin, liifnaareed ka samaysan. Suuratulmasad waa intaas, mar baan kusoo celin doonaa insha Allah. Suuratu Nasr iyadoo waa suurad madani ah, aayadaheeduna ay ka kooban yihiin ayada dhanba saddex aayadood weeyaan, bisinka laga reebo. Suuradani waxay ka hadleysaa nabigeena sal alla alay wasalam geeridiisay ka hadleysaa. Waan bilaabayaa marka. Waa suurad madani, aayada ma ahan maki, maahan, waa madani. Bismillaah, Allah magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud lahaa, Allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta uu naxariisanayay. Idaa goortii jaa-a uu yimaado nasrullaahi, Allah gargaarkiisa, iyo walfatxu, furasho, oo furashadii Maka aada furato Maxamedow, oo wara-ayta aada aragta annaasa dadka oo yadkhuluuna galaya fii diinillaahi, Allah diinkiisa dhexdiisa, afwaajan, iyagoo kooxa kooxa ah, marka iyagoo gala aada aragto, fasabbix, tasbiixsa ayaa lagu yiri, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadintiisa adigoo raacinaya, wastakfirhu, Allah dembi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbalid badan. Suuraddan waxaan ka faa-iideysanaynaa in nabiga loo sheegay inuu furan doono Mako.
Welibana uu arki doono inay diinta Ilaahay meel walba gaarto, oo dadkii shalay isaga saaray oo cadowgiisa ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala ku gaaloobay badankooda ay diinta soo wada gelin iyagoo kooxa kooxa ah. Haddaa intaasoo dhan waxaa la nabiga aragto, dee wax kuu laban baaba iska yari tasbiixso waay macnaha fasabix tasbiixsa ayaa la yiri. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Ilaahay waa toobad bada, waa macnaha toobadda ayuu aqbalaa, waa naxariis badan ee Allah subxaana watacaala. Marka suuradahan waa suurado yaryar, micnahooduna aada uu u fudud yahay walaalahayga. Haddii aad ku dadaasho oo aad maaragta xoogga saarto, waad baran kartaa micnahooda, aad ayuu u fudud yahay. Qof walba iyo gabar walba walaashayna waxaan leeyahay, macnaha haddaad fahmayso suuradda aad ku dukanayso, dhadhan iyo qiimo ayay ku yeelanaysaa. Laakiin haddii aadan inay derbi tahay iyo inay geed tahay kala garanaynin, wax dhadhana kuma yeelanayso, salaadaadana khushuuc ma yeelanayso. Balse markaad fahansan tahay ayadda ayaad akhrinayso micnaheeda, markaad fahmayso waxa laga wada aad dareensan tahay oo qofka lala hadlaya aad dareensan tahay, dhadhan bay kuu yeelanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay nagu anfaco kitaabka Ilaahay. Maalin walba wax uun inaan ka akhrisano, xoogga aan saarno. Tafsiirkaasna waa faa-iido gooni ayuu noo yahay, oo markaad maaragtay macnaheeda garanayso, saan kuu sheegay, waxaad dareemeysaa dhadhankeeda suurad ayaa dareemeysaa. Insha Allah suuradaha aad ay u yaryihiin, labo ama hal xoogaa midaan Israa way dheer tahay, halaan ka dhigayaa. Kuwii sida carsaan camal u yarna labaan kasoo dhigaa hadduu Ilaahay idmo. Dadka bilowga hoose ah ayay weliba aada ugu sii fiicantaha markaan oo kale. Hadda saddex kama dhigi karo oo qulya kaafiruun xooga ayadaa iska adag, qofka markay ay ugu horeyso way adag tahay. Balse hadda saddexdaana waa horaan usoo geliyey, labadaana maantaan kusoo daray. Insha Allah anigana Ilaahay dembi dhaaf iyo weydiiya, adinkuna ka faa-iideysta walaalahey. Waxaan idin leeyahay Ilaahay hanagu darajeeyo kitaabka Ilaahay, wax ka wanaagsan oo xaggiisa la aadaa ma jiraan. Dhammaan waxaan leeyahay inta islaama oo xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, qubuurtooda Allah ha uga dhigo riyaadun min riyaadil janna, beer kamida beeraha jannada Ilaahay subxaana watacaala ha uga dhigo. God godadkooda ugama dhigo god godadka naarta kamida oo xufrun min xufri naar Alla ugama dhigo. Ilaahay annaga gadaashoodana ma fidneeyo. Allah subxaana watacaala intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka ha u siyaadiyo, inta dhib qabta dhibka Allah ka qaado, inta owlaad la-aan ay hayso oo Ilaahay owlaad uusa siinin, waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha ka baryaan owlaad saalixan inuu Ilaahay siiyo, Ilaahayna ha u sahlayaan leeyahay. Kuwa owlaadooda laga qaatay, cadow ka qaatayna, Ilaahay ha uga soo qaada ayaan leeyahay. Annaga Ilaahay kuwanagana baaryaal ha nooga dhigo. Asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe-ka iyo like tishaarta waxa dhan ha iga baqaylanina walaalihii, waan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay ammaane Allah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.